Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal oo waa ogtihiin war deg dega wada. Waxaan wadaa maantay hashii oo hal geel waxaad ku ogeeday inay lugaha dambe habeed ku yeelato, lugaha hore hadday habeed ku yeelato waa mucjizo, waana in la sheegaa. Caliyare Cali oo u shaqeeya madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu ka shaqaynayaa si layfa inuu u soo waco ciidamadii Badbaado Qaran, Liibaan Madaxweyne oo 10 mar u dhaawacmay dalkan iyo dadkan. Caliyare oo ah nin u shaqeeya Farmaajo ayaa wuxuu doonayaa oo uu isagoo ku soo wacay inuu yidhaahdo waxaan ka shaqaynayaa madaxaaga inaan gooyo. Waxaa halkan jooga Generaal Liibaan Madaxweyne oo annagu aan u dallacsiinay generaal oo sheegi doona oo maqalkiisa iyo oo maqal ah ayaad halkan ka arki doontaan. Generaal Liibaan, waxaan rabaa inaad sheegtid wixii Caliyare uu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Jamaalow, waxaan filayay waa noqon weyday. Hadallada uu yirina waxay ahaayeen dee waxaan uu la yaabay. Madaxaagan lacag ku bixinaa in lagu dilo horta Caliyare yiri, laakiin aniga waxa waaye waqtigaan leeyahay, waxaan hadda ka filayana ma ahayn. Dee ninkaan ka daba waashay, ninkaan isna waashay oo dee aan leenahay maskaxda iyo miirka Allah u soo celiyo. Xukun intii Ilaahay u qorayna waa qaatay, haddii uu calaf soo dhigayna waa Ilaahay si xalaal inuu ku raadsan yahay, si marhabaaba oo ummadda dib u dhaceeda iyo dhibaatadeeda inuu ku raadiyo ma ahayne. Marka ninkaasoo la waashay, marka waxaa kasoo yiri dee hadalladaas waalida waqtigaana leeyahay aniga ma dili karo. Dee hadduu isagoo hadda uu diyaar u yahay inuu isdilana, anugu diyaar umay dalka inaan badbaadiyaan u istaaga, ma garta.
Waa gartay. Caliyare ma ku soo wacay arrinka ayada, ma adigu kugu yidhi?
Aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi, aniga shakhsiyaddeeda uu yidhi.
Liibaan, maxaad dhihi lahayd dadka ehelka oo dadka isdhaqanka noocaasa leh oo u shaqeeya cadowga, dilay Generaal Galaal, dilay Cabdixakiin Dhagajuun, aan waxba ka qabanin, adigana saaka kuu socda, maxaad dhihi lahayd toolka iyo dadka dal iyo dibadba?
Horta waxaan dhihi lahaa nimankaasi waxayba lamid yihiin baa marka qaar is dhahaa shabaabka dadka markii mabda'ooda kasoo horjeesta dila inaysa wax dhaxaaba ka sokeynan aan isleeyahay. Waxaan kula talinayaa inay waantoobaan, inay maaragtay ay ku dhaqmaan dhaqan wanaagsan. Waxaan kaloo ku tali lahaa in mataqaanaa loo caqli celiyo. Haddiise loo caqli celi karin, waxa waaye dadka in laga qabto oo dadku ay u midoobaan si laysaga qaba lahaa.
Liibaan, maadaama dad ehela leeyahay oo ehel la yahay oo dhiigu naga dhexeeyo oo isbixintu naga dhexaysay, in maantay cadow isu kaana adeegsado, Caliyar arrinka inuu ku shaqaynayo maadaama ay maanta kuwa caddaatay, maxaad kula talin lahayd asaga shakhsiyaddiisa?
Caliyaro waxaan ilaha ka waantow, dalkan waa dadkaagii, dhibaatadooda ha ka shaqayn, isku dhibaatayntooda ha ka shaqayn. Xukun 4 sano saaxiibkaa ku joogay waa joogtay, hadda kadib haddii Ilahay calaf u galana waa hele. Waxaad mataqaanaa dhibaato shaqaydana hatee iyo magac midna lagama dheefo. Marka Caliyarow ka waantoob waan leeyahay, adiga weliba xisbigaaga iyo saaxiibkaa inta aad ku siyaasadda tihiinba ka waantooba, ku raadisaan marin qaldan wax ku raadisaan, ka waantoobaan leeyahay.
Liibaan Geeridaa Been, waa ku garab taagannahay dal iyo dibad, waana ku jecelnahay, waana kaa jecelnahay. Caliyare waa noolaanaysaa. Calina waa qaldamay, waana haftay, waana dhaqan xumo, laakiin waa ka soo baxsata waxa Farmaajo maleegayo. Marka Biixi iyo qabrigiisi aad baraan ku ognahay, waana ku salaamaynaa. Gabagabadii maxaad kula dardaarmaya dadka?
Dadka waxaan kula dardaarmayaa inay maaragtay amniga aan ka wada shaqayno, inaan ilaalino dalkanaga inuusan naga burbur. Maantii annagu maanaan istaagno, laakiin waxaan qaadan weynay marin habaabka uu ku socdo madaxweynaha iyo tiimkiisu oo ku tumashada sharciga, dhibaataynta bulshada iyo argagaxgelinta ah. Marka dhammaan waxaan dhihi lahaa qaybaha loo istaagay sidii dalka aan u badbaadsan lahayn, dalkanaga burbur iyo dhibaato daalay. Saasaan dadka weynaha kula tali lahaa, mataqaanaa badan inuu ilaahay ka rajeeynaa. Marka dhammaan laga wada mataqaanaa xasilooniya ayaan leeyahay.
Geeridaa Been, Geeridaa Been. Liibaan, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka halkaa inaan ka idhaahdo Caliyare Caliyow, ciddaa dili lahayd dil adiga, Biixi qabrigiisa aad barana iska aad. Haddaa Liibaan dil dishidna meesha ku noolaan adigaa lagaa rabaa. Haddii Liibaan ou matag u dhinto, wallahi Caliyow adaa lagu haystaa. Anigoo nin cayra oo ree ayaanlaa waxaan u haystaa Caliyare, haddii Liibaan Madaxweyne haddii shimbiro xagato, Caliyarow adaa u dhimanaya. Haddaan kuu sheegaa, wallahi lagu dakarayna oo dilay Cabdixakiin Dhagajuun oo dilay Galaal khaa'inyow liita oo dulliga, waanu ku qabanaynaa adiga iyo waxa kula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.